Golaha Midowga ee xisbiyada ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya ay salka ku hayaan tiirarkii qaranka ee dalka oo maqan. Warbixintani waxaa noo soo diray waryahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Dhaliishan dowladda iyo xukuumadda haatan jirta ay u jeediyeen isutaga asxaabta siyaasadeed ee dalka oo maanta Muqdisho looga dhawaaqay, taa oo ka dambeysay munaasabad lagu dahfurayo oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano, siyaasiyiin, madaxda 26 xisbi siyaasadeed, kuwa ururada bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhallinyaro iyo martisharaf kale oo lagu casuumay. Ugu horreyntii, Faarax Salaad Dharaar ayaa warbaahinta u akhriyay bayaan ay ku wada siixan yihiin madaxda isutaga xisbiyada siyaasadeed ee dalka.
Waxaa saldhig u ah shareecada Islaamka, dastuurka, shuruucda kale ee dalka u taalla. Midnimada iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed waa lama taabtaan. Waxaan aaminsannahay in horumarka Soomaaliya uu ku xiran yahay iskaashi iyo midnimo dhex marta xisbiyada Soomaaliyeed. Dhowrista xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda shakhsiga ayaa ka mid ah mabaadi'da uu isbahaysigani hiigsanayo. Qoysku waa aasaaska ummadda Soomaaliyeed, dhowristiisa iyo horumarintiisana waa aasaasi. Waxaa ka mid ah mabaadi'da isbahaysigan in haweenka iyo dhallinyarada lagu dhiirageliyo inay ka qayb galaan siyaasadda. Waxaa ka mid ah isbahaysigan mabaadi'diisa horumarinta dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed.
Dhammaan mas-uuliyiintii xafladda daafurka ka hadashay ayaa si isku mid a u soo wada dhoweeyey nidaamka isutaga asxaabta siyaasadeed si dalku u helo hoggaan la isku hallayn karo.
Waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed meel kasta uu joogo ha la taageero nidaamka axsaabta. Annagu maanta waxaan diyaar u nahay oo aan u taaganahay, ama hoos ha geliyaan ama ha diidaan ama yacni yaanay jeclaanin, 2016-ka xisbiyadan waxay soo saarayaan hal qof oo ay doortaan.
Shalayto wuxuu ahaa golaha xisbiyada Soomaaliyeed, maanta tallaabo ayuu hore u qaaday. Waa maxay isbahaysiga xisbiyada Soomaaliyeed? Berrito waxa waaye sidaad odayaashii iyo intii iga horreysay oo ay dhahayeen, ay dalbanayeen inuu noqdo hal xisbi, inuu noqdo ama inuu laba xisbi noqdo. Marka maanta waxa weye waxaan isugu hambalyaynaynaa tallaabadaasaan hore u qaadnay.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa ku sababeeyey dhibaatada dalka ka jirta tiirarka qarannimo ee Soomaaliya oo aan sidii la rabay loo dhisin.
Qarannimada aan sheeganayno tiirarkay ku taagnaan lahaayeen ilaa ay hadda ma laha. Xukuumaddaad noo sheegaysiina arka, 21 wasiir, madaxweynihii, prime ministerkii, prime ministernimada ku-xigeenkii, guddoomiyihii baarlamaanka ku-xigeenkii iyo 21 wasiir baa hal mar waddanka ka dhaqaaqay. Markaasay waxay tageen Turkiga. Maxay ka samaynahayaan? Yay masalan mayakaa ismasala mase shacab bay masalan mise aamini waayeen, mise aamini kari waayeen, mase qayb baa meesha lagu qaybsanaya, ninkas qayb buu raadinaya.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha isutaga xisbiyada siyaasadeed ee dalka Siciid Jaamac Qorsheel oo munaasabadda soo afmeeray ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedka isbahaysiga iyo in ay muhiim tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Isbahaysiga xisbiyada Soomaaliyeed halkan ay ka caddaynayaan waxa weeyaan waa midoobeen, mid bay noqdeen. Wixii kala daadsanaa haddii lagu orordayo leeyahay hebel baa watay iyo hebel reer hebel iyo qolooyin baa meesha wax soo gadashay, waa dhammaatay. Waxaan u soconnaa Soomaali sidaanu wax ugu qaban lahayn, sidaanu isbeddel u samayn lahayn siyaasadeed. Xisbiyada Soomaaliyeed ha guulaysteen, ha midoobeen, mid ha noqdeen. Isimada Soomaaliyeedna soo sharfay oo aanu ballan adag la gallayna ha guulaysteen baan leenahay.
Muuse Maxamuud Jiisow, Somali Channel, magaalada Muqdisho.